Dhulbahanta annagu maanta waanu badheersannahay niyow. Aanu nahay beesha Habar Jeclo, cataabi mayno, calaacali mayno. Wallaahi baana calacalay, bilaahi baana calacalay, tallaahi baana calacalay. Waxaanuna ballan qaadaynaa oday dambaana waxba ka qorayn, suldaan dambaan waxba ka qorayn, cuqaal dambaana waxba ka qorayn. Maanta haddaanu nahay beesha Habar Jeclo ee deegaanadoodu intaasoo ay yihiin aanu degno, inaanu u geli doonno dagaalka maanta ay bilowday huwantu. Dhulbahanta annagu maanta waanu badheersannahay niyow. Waxa weye iskuma cusbin, waynu isgaranaynaa. Ballan Ilahina waxaan qaadaya anigu maanta maalinta ku xigta inaan ku suganahay jiidaha hore ee dagaalka. Waa ballan weeyaan. Ma aqaan anigu baqbaqda iyo faataabaqda iyo magacan Habar Jeclna magac lagu ciyaaro maaha, waa magac qaaliya. Annagu Habar Jeclaanu nahay. Maanta laga bilaabo waxa weeyaan waxba la hari mayno, waxna hakran mayno. Maanta noogama dambayso, mana dhacayso. Oday dambaana waxba ka qorayn, suldaan dambaan waxba ka qorayn, cuqaal dambaana waxba ka qorayn. Maanta haddaanu nahay beesha Habar Jeclo ee deegaanadoodu intaasoo ay yihiin aanu degno, waxaanu maanta ku talagalsannahay inaannu si toosa oo hagar la'aana inaannu u geli doonno dagaalka maanta ay bilowday huwantu. Waayo annagu Habar Jeclaanu nahay, ma eegan karo mana naqaalo nacasnimo dagaalanka iyo gaadmada iyo waxyaabaha jilicsan ee ragga waxooda dila. Dhulbahanta annagu maanta waanu badheersannahay niyow. Waxa weye iskuma cusbin, waynu isgaranaynaa. Cataabi mayno, calaacali mayno. Wallaahi baana calacalay, bilaahi baana calacalay, tallaahi baana calacalay. Walaa ciidan baanaan dhegaysanay, walaa dowlad baanaan waxba ka maqlayn. Annagu maanta way naga dhanta. Caalam baanaanu calacalayn, hebel kalaa naanu cataabayn. Annagu waanu is ognahay, waanuna ishubnaa, mana naqaano gaadmada. Hadalkaygaa hadda u fiirso, ma naqaan gaadmada. Sida raggaanu badheedh waddadaa tooska ee cad uga soo baxayna. Waxa weeye maantoo kale sida ragga ayaa loo dagaalamaa, loo hadlaa. Waxa weeye annagu maanta in badan markii aanu arrintaa indhaha ka qarsanay ee aanu in badan dhowray ee aanu in badan xaq dhowray, waxay gaadhay in guryaha iyaga iyo maatida iyo geela iyaga lagu soo xadgudbo. Magacaygu waa Jamaal Salebaan Dhooble oo ku magac dheer siyaasi Jamaal Juruuniyo. Waxaan doonayaa maanta shirkaygan jaraad maanta wuxuu daaran yahay qolada Dhulbahante ama waxa loogu yeedho huwanta. Waxa weeye maalmihii u dambeeyey huwantii ama Al-Shabaabtii meesha ka dagaalamaysay gobolka Sool, waxaad moodaa inay xoolo dhaqatadii iyo dhulkii deegaanada ahaa inay kusoo xadgudbayaan oo ay kusoo xadgudbayaan dhulkii xoola daaqsimeenka ahaa. Waxaan u sheegayaa annagoo Habar Jeclaan nahay, maanta laga bilaabo waxa weeyaan waxba la hari mayno, waxna hakran mayno. Haddii aanu in badan lahayn ha laga xishoodo oo ha laga dambeeyo oo ha la eego. Maanta noogama dambayso, mana dhacayso. Oday dambaana waxba ka qorayn, suldaan dambaan waxba ka qorayn, cuqaal dambaana waxba ka qorayn. Maanta haddaanu nahay beesha Habar Jeclo ee deegaanadoodu intaasoo ay yihiin aanu degno, waxaanu maanta ku talagalsannahay inaannu si toosa oo hagar la'aana inaannu u geli doonno dagaalka maanta ay bilowday huwantu. Waayo annagu Habar Jeclaanu nahay, ma eegan karo mana naqaalo nacasnimo dagaalanka iyo gaadmada iyo waxyaabaha jilicsan ee ragga waxooda dila. Dhulbahanta annagu maanta waanu badheersannahay niyow. Waxa weye iskuma cusbin, waynu isgaranaynaa. Tii ayaa maantana soo celiseen. Dhulbahante dee waanu naqaanaayo, taariikhdiisa waanu haynaayo. Hadahan oo kale qarni buu iska leeyayo, qarniga haddii uu dhaafo waxa weeye wuu qarxaa. Bahalkan duqsiga la dhaho ayaa wuxuu allaale wuxuu arkaba wuu ku dhacaa. War waxa aragtaanba haddaa ku dhacda inaan waxbaba dhaafin oo aydan meellaba aanay idiin bad qabin, waa nasiib darro. Intii aad dagaalkaa wadeen, waxa weeye anagu halkaas sheedaanu idinka daawanana, waxaan lahay wardaaya, warukaadiya, ninkii maskorsaday isaga milig. Laakiin maanta maadaama Habar dhaafi weydeen, maadaama nin waala dhaafi weydeen, maadaama nuunayar dhaafi weydeen, maadaama maatidii dhaafi weydeen, maadaama aad xoolihii iyo geelii iyo ugaadhii noolnooladii noo daaqaysay aad dhaafi weydeen, waanu iska kincelinaynaa, gacan biraanu iskaga kincelinaynaa. Waa inoo dagaal. Waxa weeye waxaa ka heshaana waxba annaga hanaga siinina. Cataabi mayno, calaacali mayno. Wallaahi baana calacalay, bilaahi baana calacalay, tallaahi baana calacalay. Waxaanuna ballan qaadaynaa sidii odayaasheedii hore ee halkan miidiyaha ka hadlayba ay sheegeen, taasaanu kula socnaa annagu. Waxa weeye aanu ku raacsannahay kuna taageersannahay.
Waxa weeye, maanta waxay maraysaa meel indhaha aan lagaba qarsan karinba. Qof aad baashirayso oo isagii kugu soo taagan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala baan qoraynba. Ma yeelino, mana yeeli doono. Waanu ku talagalsannahay. Walaa ciidan baanaan dhegaysanay, walaa dowlad baanaan waxba ka maqlayn. Annagu maanta way naga dhanta. Idinkuna waxaa ka heshaan waxbaa naga siinaa. Caalam baan naanu calacalayn, hebel kalaa naanu cataabayn. Annagu waanu ognahay, waanuna ishubnaa, mana naqaano gaadmada. Hadalkaygaa hadda u fiirso, ma naqaan gaadmada. Sida raggaanu badheedh wadadaa tooska ee cad uga soo baxayna. Waxa weeye, maantoo kale sida ragga ayaa loo dagaalamaa, loo hadlaa. Waxa weeye, annagu maanta in badan markii aanu arrintaa indhaha ka qarsanay ee aanu in badan dhowray ee aanu in badan xaq dhowray, waxay gaadhay in guryaha iyaga iyo maatida iyo geela iyaga lagu soo xadgudbo. Maxay markaa, maxaa ku xiga? In guryaha iyaga lasoo galaa ku xigtadii. Intaa maanaan baqayn, intaa waxaanu eegaynay awoonnimo, adeernimo, ixtiraam, xushmad, wada dhalasho, deegaan. Intaaba waxaanu eegaynay, intaaba intaasaanu xushmaynanu xurmayn weyni. Maadaamaad afartiiba jibinada garan weydeen oo aad waxayso ahaanshaha halkaa saarteen, annaguna maanta taasaanu idinla qaadan, taasaanu idinla qaadanay. Halka aad dhigtaan ee ay ku dambaysana iyo cidhibteeda waynu arki doonaa. Ballan Ilahayna waxaan qaadaya anigu maanta maalinta ku xigta inaan ku suganahay jiidaha hore ee dagaalka. Waa ballan weeyaan. Ma aqaan anigu baqbaqda iyo faataabaqda iyo ciyaal iyo qor isku soo sawira iyo waxaas ma jirto. Maalintaynu ismudanno ee aynu sida ragga isu gallo ayay ano ahaanaysaa. Magacan Habar Jeclnaa magac lagu ciyaaro maaha, waa magac qaaliya, magac maanta dhulka la jiijiido iyo magac dhaca iyo annagu kala dambayn baanu leenahay iyo system iyo maamul odaytinimo, waxa weeye oo saxan oo wanaagga iyo samaha ka taliya.
Smart Dental Clinic.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Ruuxa cawday calaacalayee ilka cadcadoo caano geeliyo cadceed waa kaa caadilsiiye, waa cadaawe uu cawaraysus markuu wada cunay camaarka ilkaa, ciridkoo idil caabuq geliyo, ceeshka kulul iyo cabbitaan qabow aad ka caagtoo cudur kugu dhacay. Cid baa kuu timi caqli badan oo cilmiyeyntiiyo casriga ilkaa bartay ciriqa. Smart Dental Clinic. Fanax ceeliya ilka ciiro caaro jaban liyo cadka gowsaha aan calaaline marba canu duwa cabasha afka iyo cirid hoosiya ilka ku cabiran cayn kastay tahay cidda weysoo loo cugtaa timi Smart Dental Clinic. Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa xidhista ilkaha, safaynta ilkaha, saarista ilkaha iyo weliba gelinta buuxinta ilkaha.
Xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic waxa ay kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd ee xidhista biraha ilkaha. Waxaanay xaruntani kaaga dhigtay xidhashada biraha ilkaha in qofku markuu xidhanayo uu bixiyo $30 oo keliya, inta kalena uu ku bixiyo hab hafta ah bil walba. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistaasi ballaaran ee sanadkani ay kuu samaysay xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic, oo ka mid ah goobaha bixiya adeega caafimaad ee afka iyo ilkaha ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba adigoon isdhimin kala xidhiidh. Wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hamoogaanin Smart Dental Clinic.